Solarka isticmaalkiisu faa'iido badan buu leeyahay. Dadka weliba baadiyaha iyo tuulooyinka magaalooyinka waaweyn ka baxsan ayuu aad iyo aad u anfacahayaa. Waxa weeyaan moobilada ku dabaysanayaan, qof yar oo dan yar ahaa, ma garanaysaa, ku qabsanhaya, ma garanaysaa, nolol maalmeed ka soo saaranhaya. Tuulada koronto male oo motoor male. Marka waa anfacahaya, aad buu anfacahaya qof walba awooddiisa. Marka solarku macaa magaalada weyn buu anfacaya oo layrarka iyo fayaalaha wadooyinka iyo dhan buu anfacaya. Marka aad iyo aad, maasha Allah, waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Marka dadka waxaan leenahay baalka ha ku dhiiradeen.
Solar systemkan dowladdu keentay aad iyo aad ayuu wax fiican u qabanayaa. Korontadana maxaa ahaa, dhaqaalaha faraha badan dad ka baxay waa ka yaraanaysaa. Miyi iyo magaalo waxtar weyn ayay u tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadku ha raacaan hana ku dhaqmaan nidaamkan dowladdu ay keentay.
Solar for Somalia wacyigelintan maanta uu ka wado waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaan kaga gol leenahay in dadkeena Soomaaliyeed ay bartaan isticmaalka iyo adeegsiga solarka, sidoo kale in aan ka faa'iidaysanno cadceedda tamarta oo ah awood Allah subxaanahu wa tacaala uu nagu deeqay. Dalkeennana waxa uu ka mid yahay dalalka hodanka ku ah cadceedda. 12 saacadood oo qorrax ah oo aan ka faa'iidaysan karno ayaa aan haysannaa. Marka guud ahaan dadkeenna waxaan baraynaa, aan u sheegaynaa hannaanka ugu wanaagsan ee aan ugu faa'iidaysan karno iyo sida aan ugu dhiiran karno in aan isticmaalno solarka.